Waa idin salaamayay walaalay qaali meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaasheena Samiira Siman. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Sorry, maanta aada ugu xumahay, maanta xaaladeeda ma fiicno, mana jecli anoo saan eh inaa idin soo hor istaago, laakiinse hal dabeecad aan leeyahay oo idinka dhan waa igu wada ogtihiin. Haddaa faraxsanahayna farxadeeda yacni ma qari karo, haddaa faraxsanayna dee waaba iga arkeysin. So maanta waxaa subaxay haddii ii tahay, waa soo kacay, balakoonka iska istaagsanay. So muuqaal ani waxaa maalin walba wixii igu dhaco ama waxaa dareemo waa duubtaa, qaar waxaa rabana waa soo bandhigaa, waxaa rabinna anaa keligeyga haysto. So hadda maanta muuqaalka meesha iska taagnaa balakoonka, waxaa rabay inaa idin bilaabo morning routine. So waxaa hadda idinku soo gudbinaya waxay tahay, waxaa rabaa inaa iisoo duceysiin, walaaleyga tihiin. Anoo oynayo ama anoo saan oo kaleeto u murugeysana, xataa haddii ilmaha iga xanuunsanayeen waagii hore, anoo oynayo weligey ma soo hor istaagin. Maxaa la YouTube-ka, xataa anoo Asriin qaliin aan galayo, wax walba maanta, yacni anoo marxaladda maanta taaganahay oo kale weligey idinma soo hor istaagin. Haddana wax oo weyn eh oo yacni oo rabo inaa ka hadlo ma jirto, just waxaa rabaa inaa iisoo duceysiin. Ducadiina muhiim ay ii tahay, aada ugu baahanahay. Please, si qalbiyan oo walaaltinimo oo Ilaahay dartiisa ah igu soo duceeya. Qalbigeyga yacni wax walba oo qalbigeyga ku jira Ilaahay inuu ii wanaajiyo oo sidaa jeclaa u helo, qalbigana Ilaahay inuu ii dejiyo. So maxaa la insha Allah iisoo duceeya guys, waa idin barya, iisoo duceeya, ducadiina muhiim ay ii tahay. Markaa soo kacay kadib waa iska soo baxay, musqusha soo galay inaa weysaysto, iska dugtaa rabaa. Hadda already salaad subax waa dugtay, laakiin waxaa ku nafiso waxaa la maano inaa Ilaahay u cararo, salaadeeda laba rakac dugto, Ilaahay baryo, intaas keliya awoodaa. Marka hana i weydiinina maxaa dhacay. Alxamdulilah, gurigeyga wax dhib kama jiro, nolosheeda wax oo hadda oo dhib kaleet ma jiro, laakiin qof walbo wax dhammaystiran ma jiro. Marka saas le waa, ma fahanteen? Samiiro guriga u guurtay, waxa wax dhanka wax la'aan may noqoto, waxaas le u fikirina. So alxamdulilah, hadda gurigeyga wax iga maqan ma jiro, laakiin ani ahaanteyda waayo waxaa ka hadlaya, ma fahanteen? So markaa salaadeedii waxay kasoo dugtay, waxaa xasuustay maanta inaa ilmo yaryar ii joogaan. Routine-keyga shaqadeeda waxaa dhahay inaa iska jiiftid oo maanta dhan sariirta iskaga oosid wax makuu taraayo. Laba rakaca soo dugtay, Ilaaha soo bariyay, kadibna waa soo baxay. Qolka ciyaalkeyga rabaa maanta inaa hagaajiyo. Codkeyga haduu gaaban yahayna karaali noqda. Marka waxaa sameeyey Asriin, maasha Allah, socda ii baratay gabadheeda, marba meel aaday. Marka aada uga cabsana markaa wax duubayo. Maxaa la gabadhii ii hay jirteen waa iska fasaxay, maadaama gurigan awal banaanka u bixi jiray, soo wareegi jiray. So markaasa waxaa bilaabay hadda, laakiin maadaama gurigeyga aa soo degay oo banaan badanaa bixin, hadaa baxayn waa wada karaa, yacni waa ka maarmay. Marka intaa wax duubanaya sariirtana gashanaa si ay usoo soconin. Maxaa la dhahaa, jikaday gali kartaa, jikadana albaab malaa, wax kastaa dhici karo. So waxaa imaaday horteeda ii joogaan, maasha Allah. Afnaanna TV idin fiirsanaysaa kasoo tagay. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan. Maxaa la dhahaa, insha Allah wax kasta Ilaahay kheyr ha iga dhigo. Anigana mar walba bedelkii awal waxaa sameyn jiray, mana ciisho jirin, mana ooyi jirin kaamiro hortiisa, laakiin hooyaday aa la hadli jiray, aa dhihi jiray: "Hooyo, iisoo duceey, waxaas waxaasaa dareemaya." Maantana hooyadeyna Ilaahay iga jeclaaday, Ilaahay ha u naxariisto dhammaan inta dhimatay, naxariista jannana Ilaahay siiyo. Idinka hadda maanta idin haystaa, ducadiina Ilaahay ha ii aqbalo. Duco aqbalka Ilaah leh, laakiin ducada muhiim waa. Mar walba waxaa idinkaga codsana inaa iisoo duceysiin oo maxaa la dhahaa, yaa ducadaasa muhiim u ah inaa iisoo duceysiin. Please, please guys, iisoo wada duceeya. Marka ma dhahay intaas qofoodaa la aqbalaa iyo dadka waxay dhahaan 40 qofood ducadooda la aqbalaa, laakiin intii maanta nasiib u yeelato inay videogan ay aragto, maxaa la ooba aragtid codkeygana aa maqashid, wax ka codsan lahaa inaa iisoo duceysiin. Marka waatana haddana Afnaan, gabdhahayga Ilaahay ii deysto, caafimaadna Allah ii siiyo. Afnaana iga yar qandhaneed.
Maalmahan quumanka miyaa hargabka jawiga isbedbedelaya waaye. Marka alxamdulilah, marka meeshaan igu ciyaareen, anna barkimankeyga waxayga iska hagaagsanaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, asxaabteyda qurux badan. Waxaan rajeynaya idinkana inaad nabad qabtiin oo maxaa la dhahaa caafimaad qabtiin idin rajeynaa. Anigana sidoo kale Ilaahay waxaa ka baryaa farxad iyo maxaa la dhahaa. Shalay waa ogeedeen sida u faraxsanaa, maantana saan adduunka marba sii waa haddaan noolnahay. Alxamdulilah, wax kastoo iska hagaagi doontaa. Soo qolkan waxaa rabay kuwa inaa daaha ku xiro mida fadhiga igu xirnaa jiray. Birta daaha waxay noqotay loose waaye, way dabacsan tahay birta, musmaarka si fiican uguma jiro. Hadda daahana waa culus yahay, haddaa saaro waxaa ka cabsaday inuu igu soo dhaco. Marka netka ku xiray labada balakoonka iyo daaqada, netka iska saaray. Marka sidaas darteeda iska sameeyay, ma fahmin. Marka waa kaas, asxaabteeda, netka iska saaray. Marka waxay noqonay musmaar dheer inaa keeno, fundi uu si fiican loo kabiyo oo loo hagaajiyo, kadib daaha geli karaa. Marka alaa taxaal, waa kaas. Hadda maanta fanaaniinta isla wada joogaan. Marka inta goglayna balakoonka gelina, daanyeer iyo waxaas iska soo maraya, inta iska fiirsanayna qolka hagaajina. Qol walba markaa tagayo waxaa jeclahay inaa la tago. Marka waatana Azriin balakoonka haddana gelina, maadaama sariirtan aa goglayo, mida kale hadaa saaro way iga haleynayaan. Marka alxamdulilah, horaa u dhahay Soomaali, nin tuur leh soo u seexda isaa yaqaano. Soo marka waa kaas, asxaabteeda. Haddana sariirta Azriin aa goglaya. Qolkeyga dhiman, qolkeygana waxaa jeclaan lahaa inaa ila aragtiin oo maxaa la dhahaa, laakiin daaha iyo malaha. Daaha waa soo gaday, birta iyo malaha. Marka insha Allah markaa birta ku xiro asine waa arki doontiin. Azriin meeshaan ay wareegaysa ujeedeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ii deysto inta awlaadaysan, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Ilaahay baaraha noogu dhigo, ha noo caafiyo, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaa, sariirtaa rabaa hadda inaa hoosteeda kuli iska xaaqo, aa kala wareejiyo, maadaama meeshaas ay qolooc yar ku jirto. Waxaa rabaa tan inaa xagga geeyo oo tii Afnaana inta aa soo dhigo. Marka xaaqana iska marsiina. Waa kaas howsheedaba anaa ku filan rootiinka. Waxaa ku dhahay gurigan, maasha Allah, anigoo faraxsan aa ku qabanaa biyihiisa, maasha Allah. Wax kasta Ilaahay lee cimriga ku noolaada Ilaahay ha isiiyo. Teeda kaleetana Ilaahay arsaaqad waasac oo xalaala Ilaahay ka baryaa, insha Allah. Marka waa kana, asxaabteeda, idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin sida qurux badan ay ii dhiirigelinaysiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Wallaahi idinkana caadi ma tihiin. Markii wax dagaal dagaal iyo uu yahay, 33,000 aa daawatay saakii arkay muuqaalka, haddaba ka badanaaba oo maleynaa. Markii kaleeto ma iska kee daawatiin saas oo maxaa la dhahaa igu taageertiin. Marka dagaal iyo buuqa jeceshiin, walaahi caadi ma tihiin. Commentiga dhan qosla igu disheen. Teeda kale ani dadka waxaaba ii taqaanin sidii hal meel inaa ka wada dhalanay oo yacni dadaal isla soo wada kornay, isla dhalanay camal. Samiiro, beenta jooji, kuwa ku arkay wejigaaga waa qosloosaa, wejigaaga laga dareemaa inaa been sheegaysid. Saa ii fahmaysiin aa layaabnaa. Wallaahi been ma idiin sheegaya. Qofka hadda ani hal dabeecada leeyahay, haddii oo xanaaqsanahay waa xanaaqsanahay, hadaa faraxsanahayna waa faraxsanahay. Xataa jaliin yar ma aqaani, yacni inaan jilo farxad been ah ama maxaa la dhahaa, ma fahmino. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaahna ii dhaliyay. Haddaa iska dabeecad xuma iyo haddaa fiicanahay kole, Ilaahay wanaaga ka baryaa. Maxaa la adduunka aakhirana Ilaahay hanoo wada dambi dhaafa dhammaanteena. Marka sariirtiisaana u kala wareejisay, waa aragtiin sida idinla tahay. Maantana waxaa rabaa inaan baxo oo aado maxaa la meesha shoppingka oo alaab maacun yar ee soo gato. Marka waa kaase, walaalahayga, idinkana maxaa la Ilaahay ha idin barakeeyo. Qolka gabdhahayga sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, geedkan aa meesha dhigisay waa aragtiin, kumadiinku wuu yaryahay, qolkan aad u weyn yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda decoration yaraa rabaa meesha miiskana u saaro, darbigana aa ku dhajiyo, insha Allah. See noqotona isla soo arki doonaa. Hadda laakiin maanta sidaan u hagaajiyay.
Waa soo baxay, suuqa imaaday, waxyaalaha iga dhadhanay, kan xariga dharka lagu xirto, kan musqulaha lagu dhaqo, qaadooyinka, jalmad shaah ma haysanin, midka sokorta lagu shubanayo, midka cadiga la saaranayo, ada wixii yaryar oo dhan oo u baahnay. Bakeeri ma haysanin, waxaas dhan aa soo qaatay. Soo maxaa la dhahaa, kaas waxaa rabaa tomato inaan ugu shubo. Marka wixii rabay dhan aa soo qaatay, boxkana lagu soo shubay, xaafadda imaaday. Soo maxaa la dhahaa, waa kaas hadda wixii dhan aan rabaa inaan kala furfuro, aan kala bibixiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Kan oo dharka lagu dhaqaayo, kan cuntada la saarnayo, ada wixii yaryar oo dhan u baahnay aa iska soo samaystay, ma fahanteen? Boxkan igu xirnaa, waxaa isdhahay asxaabtaada la wadaag. Waa kana jalmadii, wixii dhan oo soo wada qaatay. Maasha Allah tabaarakallah. Inta haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Waa iska soo adeegtay. Kankii fruitkii aa saaran rabo waaye oo la saarto. Kan waa laba xabo, labada muqsul, midka ciyaalka iyo midkayga. Marka asxaabteeda, alxamdulilah, maxaa la dhahaa, farxadan Ilaahayo wax walba, mar walbana ducadiina waa muhiim. Kanna kii cajiinka ku qasan lahay waaye. Hada wixii iga dhinay dhan, yaryaro dhan, saabuunta kale la saarta dhihin, wax kasta oo yaryaro la dhaho dhan waa keensaday. Marka waa kaas asxaabteeda, dhiirigelinta waa dhankiina, commentigiina quruxda badanna waa ku mahadsantihiin. Channelkana meeshaan waxaan rajeynaya inay iga sii dhaqaaji doontiin. Bakeeri shaah ma haysanin, midka cabitaanka ma haysanin, soo waxaas dhan aa soo gadanaya. Waa kana midka juuska ee biyaha lagu cabayo, beeshin yariis oo waxa weelasha yaryar iskaga aruuriyo. Adi waxa keenin oo yaryar ee ma jirto. Marka waa kanahay asxaabteeda, maanta soo kala kiciyay. Waxaan rajeynaya inay dhiirigelinta dhankiina inay noqoto wax walba, insha Allah, step by step ila socotay. Xataa brushka ma soo tegin oo wax ku dhaqanayo magaciis musqulaha dharka oo kaleeto, kan biyaha lagu cabayo. Gymkeyga inaa ku laabto waa maalmahan waa soo cayilay, saasa dareemaya. Marka kan waa soo gatay, saddex xabo waaye oo isku jira, yariis iyo mid dhexdhexaad ah. Marka halaan biyo hadaa dhameeyo, bismillah, cunto xataa uma baahni. Marka waa kaas asxaabteeda qurux badan, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Please muuqaalka like ii saara, aadaan u mahadsantihiin.